Wanaagsan khayrta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eehba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid a dagaalo kasoo cusboonaaday deegaanka Soomaalida iyo midka Canfarta, iyadoo heshiisya asbuucii lasoo dhaafay ay ku galeen madaxda ugu sarreysa labadaasi gobol, islamarkaana deegaanadii dagaaladu ay ka socdeen ee galbeedka City lagu heshiiyey in ciidamada la kala qaado oo laga sameeyo goob ka caagan ciidamada, islamarkaana la sheegay in ay jebiyeen ciidamada Canfarta. Waxaana maanta la sheegay in dad aada u tiro badan oo rayad lagu xasuuqay halkaasi. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Jabhadda Xoreynta Oromiya iyagana ku gacan saydhay heshiisya u socday dowladda federaalka ee Itoobiya, taasi oo la doonahayay in lagu soo afjaro colaada ka taagan halkaasi. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan madaxda ugu sarreysa Jabhadda Xoreynta Oromiya oo iyagana xabsiga la dhigay, taasi oo Komishinka Xuquuqul Insaanka dalka Itoobiya uu ku sheegay arrin bini-aadanimada ka baxsan oo sharciga aan waafaqsanayn oo dowladda ay ku dhaqaaqday. Waxayna sidoo kaleeta baaq u direen ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ee howlgalka ugu maqan deegaanka Oromiya, oo dadka shacabka iyo dhammaanba madaxda deegaanka Oromiya ee Jabhadda Xoreynta Oromiya ee u dhaqdhaqaaqda xuquuqda shacabka Oromiya xadhigga ay kula kaceen ean sharciga waafaqsanayn in sida ugu dhaaqsiyaha badan lagu sii daayo. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan dhinaca deegaanka Tigreega iyo Eritrea oo iyagana dagaalo ay ka socdaan. Eritrea oo iyadana wacad ku martay in deegaanka Tigreega dhammaanba ay ciidamada Tigreega soo gebagabayn doonaan oo howlgal military ay ku qaadi doonaan. Haddaba xaggee ka soo geli doonaan ciidamada Eritrea ee weerarka iyo dagaalka ku baaqay in lagu qaado deegaanka Tigreega? Dowladda Itoobiya ma la og tahay ciidamada Eritrea ee doonahaya in ay howlgal military kusoo qaadaan deegaanka Tigreega? Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya aad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuriyahay gula sugan Maxamed Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalalkaasi. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Staag.
Aan ku bilownay dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii ugu dambeysay waxaa ka socday shirar ay isla yeesheen madaxda deegaanka Canfarta iyo kuwa deegaanka Soomaalida oo mudane Mustafe Cagjar uu u horeeyo. Waxaana lagu heshiiyey in dagaalada labada deegaan iyo dadka walaalaha ee dagaaladu ay muddaba ka socdeen galbeedka gobolka City oo dhul degmooyin ka tirsan deegaanka Soomaalida Cabdi madaxweynihii hore Cabdi Iley uu u gooyey dhinaca Canfarta, muranna taasi ka dhashay oo shacabku ay diideen in ay hoos tagaan deegaanka Canfarta. Ciidamada Canfartana marar badan la sheegay inay xasuuq ba'an ku hayaan shacabka oo dad badani ay xasuuqeen. Maxay tahay xiisadan kasoo cusboonaatay halkaasi? Heshiisadii lagu heshiiyey ee saddexda qodob ahaa yaa jabiyey? Dhinacee jabiyey?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu ka helayno deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Cataytu iyo sidoo kaleeto Candhuufto, waxaa laga sheegayaa in ay halkaasi ka jirto dhibaato aada u weyn kadib markii ciidamo ka socda dhanka Canfarta ay weerar kusoo qaadeen ceelbiyood ku yaalay magaalada Candhuufto. Halkaasina waxay ku dileen in ka badan afar qof iyo sidoo kaleetana waxay ku dhaawaceen tobaneeyo halkaasi ku sugnaa oo dowladdeegaanka ka tirsan dhammaantood.
Waa hagaag. Halkaan su-aal kaa weydiiya, Wacane, mar haddii ciidamada Canfartu ay weerar kusoo qaadeen shacabka ku sugan halkaasi, labada madaxweynena wafdigii ayagu ay hogaaminahayeen iyo shirarkii ka socday magaalada Jigjiga ee soo gabagaboobay maalmihii lasoo dhaafay lagu heshiiyey in ciidamada la kala qaato oo deegaanka laysku dagaalayo laga dhigo goob ka caagan ciidan iyo dagaalba, oo wada guddina loo saaro oo wadahadallada ay sii socdaan si loo soo afjaro colaada labada beelood u dhexaysa, maxaa laga qaadaya? Tallaabada xigta maxay tahay mar hadday iyagu jabiyeen?
Horta saad u ogtahayba, deegaanadani waxaa ka taagnaa dhibaato aada weyn. Waxaa xataa isku dayay guddi dowladda federaalka Etoobiya ay soo magacowday inay dhexdhexaadiyaan dadka halkaasi ku dagaalamayo. Arrintaasina markii dambe waa ay fashilantay. Haatan madaxweyneyaasha dowlad deegaanada kala duwan ayaa iskugu tegay magaalada Bahardaar ee caasimadda deegaanka Axmaarada. Kulankaasi kadib labada madaxweyne, kan Canfarta iyo kan dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa imaadeen magaalada Jigjiga. Halkaasina si diiran ayaa loogu soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta. Halkaasina waxaa ka dhacay wada heshiisiin iyo dhab heshiisiin ay u heshiinayaan labada dhinac in ay yacni ay saas siday hadda ku kala joogaan ay ku kala joogaan, islamarkaana dadka la dhibaataynayo oo mar walba ah dowlad deegaanka Soomaalida in aan mar dambe halkaasi dhibaato loogu geysanin. Arrintan gebi ahaanba haatan waa ay burburtay, waxaana burburka iyo sidoo kaleeto arrinta heshiiskii jebiyey ciidamada dowlad deegaanka Canfarta, walow ciidamadaasi ayagu ay iska beriyeeleen in ay yihiin kuwa dhibaatada ayagu ama weerarka soo qaaday oo ay ahaayeen jabhad ayadu caadeysatay.
Baabiinta iyo sidoo kale daadinta dhiigga Soomaalida ee dadka ku dhaqan magaalada ama galbeedka gobolka City.
Jabhadda ayay ka tirsan yihiin?
Jabhaddan waxay kasoo jeedaan qowmiyadda Canfarta, waxayna ka dagaalamaan oo u dhaqdhaqaaqaan deegaanadan la isku haysto oo ay mar walba ay ka kicinayaan ama ay gubayaan magaalooyinka dowladdeegaanka Soomaalida. Sidaas darteedna waxaa la barakiciyey tuulooyin fara badan oo gaadhayo shan dagaalkii hore markii aanu dib u eegno. Haatan dagaalkan hadda soo cusboonaaday, dowladda deegaanka Soomaalida kama aysan hadlin. Nin asagu ka mid a uqaasha degan magaalada Candhuufta waxa uu caddeeyey in ay dhinteen in ka badan afar qof inta hadda uu xaqiijiyey, tobaneeyo kalena ay dhaawac yihiin. Ilaa iyo haatanna wax gurmada oo uga imaaday dhanka dowladdeegaanka Soomaalida ma jirta ayuu yiri. Waxa uu sheegay in dowladdeegaanka Soomaalida ciidamadii kaga sugnaa magaalooyinkani gebi ahaanba heshiiskii kadib inay ku laabteen magaalada Jigjiga iyo magaalooyinka waaweyn ee galbeedka gobolka City, oo gebi ahaanba magaalooyinkan la isku haysto aysan joogin wax ciidama oo Liyu Polisa oo u fudin karo gargaar bini'aadanimo, hadday noqoto ambulance iyo hadday noqoto daawooyin dadkan hadda dhibaatadu ay ka jirto. Waxa uu sidoo kaleeto u cadeeyey in dableydani hubaysan ee mar walba weerarka kusoo qaadayso ay maalmihii ugu dambeysayba ay dhibaateynayeen, walow aysan jirin wax ay dileen hadda ka hor intan iyo intii heshiisku uu dhacay. Laakiin waxa uu sheegay inay weeraro badan oo ay ku qaadeen dad rayda oo shacaba oo tuulooyinka magaalada Candhuufta iyo Catiito agaarkeeda dego iyo sidoo kale ceelbiyoodka dal la helay. Gebi ahaanba waxa uu sheegay in ay dhibaataynayaan mar walba dableydani oo weeraro kala duwan ay kusoo qaadayaan. Dowladda deegaanka Canfartana codsiyo badan oo ay u direen ma jirto wax jawaaba ooga imaatay.
Waa hagaag, wacana Ilaahay ha ka dulqaado ee dadka dulmiga wada ee Soomaalida xasuuqaye. Aan usoo noqono magaalada Jigjiga. Maalmihii ugu dambeysay waxaa socday shirar uu madaxweynaha ee dowlad deegaanka Soomaalida uu la yeeshay duqeyda ama oday dhaqameedyada dowlad deegaanka Soomaalida. Khudbadihiisina waxaa laga dhadhansanahayay oo dad badani ay ka falceliyeen uu u jeediyey odayaasha oo hanjabaada ku jiray oo aysan ka hadli karin arrimaha dowladda quseeya. Marka tani hadda shacabkan la xasuuqay, odayaasha marka siduu madaxweynaha sheegay ma qusaysa ayuu yidhi oo kama hadli karaan. Duqey ka hadlayna way jiraan oo hadda warkan soo duubay oo Candhuufo nagala soo hadlay oo sheegay in dhibaato ba'an loo geysto shacabka la xasuuqay. Odayaasha marka arrintan ka hadlay maxay wajihi karaan?
Horta saad ogtahayba, tan iyo isbedelkii kadib Mustafa Cagjar waxa uu haatan si weyn ugu howlan yahay sidii uu kusoo celin lahaa xukunkii Cabdi Maxamuud Cumar, oo dadku ay ka caban jireen inaysan xorriyad u haynin inay ka hadlaan dhibaatada ka jirta dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleto waxyaabaha iyaga soo wajahay oo aysan gebi ahaanba ayn ka hadli karin. Arrintan ayaa imaanayso khudbaddii uu jeediyey kadib. Waxaa dadku ay dareemeen in ay jirto cadaadis weyn oo uu haatan Mustafa Cagjar rabo inuu ku cadaadiyo dadka degan dowladdeegaanka Soomaalida, kuwaasi oo uu asaga waxa uu raba kelita un ay sheegi karaan ama ay buunbuunin karaan. Marka arrintan lama oga waxay ku dhammaan doonto, laakiin waxay duuqeydan iyo sidoo kaleeto uqaasha dowladdeegaanka Soomaalida mudan inay ka hadlaan dhibaatooyinka ka jira dowladdeegaanka Soomaalida, hadday noqoto xuduudda ay la wadaagaan dalweynaha Soomaaliya iyo hadday noqoto xuduuddan ay la wadaagaan dowladdeegaanada kala duwan oo dhibaato loogu geysanaya dadka dowladdeegaanka Soomaalida. In ay arrintani si weyn uga hadlaan waa mid ayaga khusayso, mana aha inay oga daba fadhiistaan madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida oo asagu u durbaantumaya wixii ka baxsan dowladdeegaanka Soomaalida.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii wacane, dhinacan deegaanka Eritrea iyo Tigreega waxaa ka socday, ama dalka Eritrea aan dhehe, dagaalo maalmihii ugu dambeysayba ka taagnaa. Dhinacan Oromiya iyada naftirkeeda way qasan tahay. Adoo noo soo dulmaraya dhammaanba dagaaladan ka socda dalka Etoobiya, xaggee wax u dambeeyeen?
Saad ogtahayba, dagaalo xoogan ayaa haatan waxa ay ka socdaan xuduudda deegaanka Tigreega iyo sidoo kaleeto kan Eritrea, kuwaasi oo bilowday isbuucun ka hor kadib markii Asmara ay sheegtay inay dagaalyahanada ururka TPLF ay weerar ka geysan karaan caasimadda dalka Eritrea. Guud ahaan dalka Eritrea waxa uu galay abaabul weyn oo uu rabo inuu iskaga difaaco ciidamada ururka TPLF oo iyagu weerar xoogan ku haya, sida ay sheegeen. Dhankan kale, ururka TPLF waxaa jira wadahadalla iyagii dowladda federaalka Etoobiya u socday. Gebi ahaanba wadahadalladaasi waxay kusoo dhammaadeen guuldarro kadib markii la qabtay saraakiil ka tirsan ururka OLA, kuwaasi oo dowladdu ay ku sheegtay inay ka dambeeyaan falalka guracan ee loo geysanayo ciidamada dowladda federaalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto kuwa dowlad deegaanka Oromia. Arrintaasina Waxa ay haatan kusoo dhammaatay guul darro, iyadoo dhanka kalena ururka OLA ay sheegeen in ay qaadi doonaan weeraro aarsi ah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo isha ku hay inoo faahfaahinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daawadal idinkana waad mahadsantihiin la joogitaankiina. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.